Waxaan baarigaynaa oo u ducaynaynaa dhammaan qoysaska maanta carruurtoodii iyo carruurteennii iyo carruurtii qaranka halkan imtixaankoodii loogu shaacin doono. Waxaa marka saddexaad aan bogaadinayaa oo ku faanayaa in maamul daadejintii waxbarasho ay hirgashay, ay gobollada bariga xafiiskiisii oo aynu maanta joogno uu shaqaynayo. Halkan laynooga warramay inta shahaado ee timi, inta shahaado ee ka baxday, taana waan bogaadinayaa. Waxaan mar labaad bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu. Halkan waxay ku qabsatay Burco shirkeedii sanadlaha ahaa. Wasaaraddana waxaanu ku bogaadinaynaa inay maanta ku qabsatay oo ku qabatay gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, shaacintii imtixaanka shahaadiga ah ee form fourka iyo eightka. Waxa aan mar labaad u ducaynayaa oo aan leeyahay Ilaahay ha inoo barakeeyo, Ilaahay waalidiinta ha u barakeeyo, Ilaahay aqoonta ay barteen mid barakale oo qarankooda iyo qoysaskooda iyo nafahoodaba uu ku anfaca ha ka yeelo. Carruurteenna maanta aynu la faraxsannahay ee guulaystay, waxaanu leenahay noqda kuwii ifkana guulaysta, aakhirana guulaysta, qarankana guul kaga shaqeeya oo ugu shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Nebigaa lagu saliyo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka dowladaha hoose iyo magaalooyinka, wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, guddoomiyaha imtixaanaadka, bahda waxbarashada ee gobollada ka wada timi, barasaabka Oodweyne, maayarka magaalada Burco, madaxda kale ee heer qaran ee inala joogta iyo bahda saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta sharaf weyn bay noo tahay in magaalada Burco maanta lagaga dhawaaqayo imtixaanaadkii, iyadoo siduu Daawud inoo sheegayey horeba ay wasaaraddu u dadaashay. Annaga laftigaygu xasanaadkaa waxbaanu ku leenaho, dee xafiiskii gobolka meeshan ay iminka qoladani imtixaanaadka ku faafinaysaa iyo maamul daadejinta lagu sameeyey waa xafiiskii gobolka, oo dee shaqada dowladdu waa wada shaqeeyaan, inkastoo in yaroo halkan oo dambe waa nalagu haysto oo aanay qoladana qaadan. Runtii waa hantidii qaranka, kolba halkii looga baahdo ayuunbaanay noqonaysaa, ama gaadiid ha noqoto ama dhulka ha ahaatee. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa waalidiinta iyo ardayda maanta sugaysa imtixaankii in loogu dhawaaqo. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa dadaalka badan ee wasaaraddu ku jirto oo laftigoodu ku sii deeqday iminka halkan dhismaa laga samayn doono oo la isugu keeni doono kaadhkii ID-gii, national ID-gii, baasaboorkii, waxyaabo badan aynu uga baahnayn, liisamadii, dhammaanba waxyaabihii maamul daadejinta ee lagu ballan qaaday. Runtii tani waa hirgashay, qaar kalena waa hirgaleen, inkastoo aan weli lagu daabicin magaalada Burco kaadhadhkii oo kale, laakiin lagu bixiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in gobolladoo dhanna ay wada gaadho ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada iyo waalidiinta. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ugu horrayn waxaanu soo dhowaynaynaa golaha wasiirada oo aan aad iyo aad ugu hambalyaynayno, ugu bogaadinayno, ugu mahadnaqayno inay munaasabada tan weyneeyeen oo ay isugu yimaadeen wasiiradii qaranka badankoodii. Waxaynu kaloo soo dhowaynaynaa Waynu u hambalyaynaynaa guud ahaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee fasalladii eight-ka iyo form four-ada oo maanta halkan lagu shaacin doono natiijadoodii 25-26. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa wasaaradda ugu ballaadhan qaranka, waayo maanta natiijadan cidda dhegaysanaysaa qoys kasta iyo guri kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku faraxsan yahay ama uu isha u taagayaa golaha kan maanta. Sidaa aawadeed waa wasaaradda ugu ballaadhan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaraddaynu hambalyaynaynaa, ardaydii baynu hambalyaynaynaa, qoysaskaynu hambalyaynaynaa, waalidkaynu hambalyaynaynaa, innagaa is wada hambalyaynaynaa. Waxaynu leenahay insha Allah Ilaahay waxaynu ka baryaynaa tacliinta inuu inooga dhigo mid barakaysan oo aanay naga noqon mid halkan ku istaagtee, arday waliba uu hore u sii wado, kii dugsi sare gelayaa inuu dugsigiisa sare sii bilowdo uu sii wado, kii ka baxaya jaamacad u baahan inuu jaamacaddiisa sii wato, oo aanay noqon waxbarashadu mid halkan ku taagan. Waxaan leeyahay si waxbarashadeennu u tayowdo oo waxbarashadeennu tayo iyo qiimo u yeelato, aynu samayno oo la dagaalanno waxa loo yaqaano qishka, kaasoo ah lugooyo. Waxbarasho maaha, waa lugooyo. Qishka aynu la wada dagaalamo. Qofka ugu horreeya la dagaalamaana ee dantiisu ku jirtaana waa qofka waxbaranaya. Marka aynu qishka la dagaalanno si natiijada inoo soo baxaysaana mid sugan inoogu noqoto. Qodobka ugu dambeeya waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo daadejin soo sameeyey. Adeeg daadejintii bay ka mid ahayd in xafiiskani furmo oo maanta shahaadooyinkii loo doonan jiray inta Ceerigaabo laga soo doonto Hargeysa loo doonan jiray, maanta halkan laga helaayo ay diyaar ku yihiin. Aad iyo aad baynu waxay ka dhimanna waxaanu rajaynaynaa in loo dhammaystiri doono oo uu ka mid yahay in imtixaankaba halkan lagu daabici doono insha Allahu tacaala. Taana waxaynu ku codsan doonaa insha Allah haddii in lagu guulaysto taana sidii kuwii horeba lagu guulaystay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.